Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Duhurnimo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada warkeena duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mawjado dibadbaxya oo saaka gilgilay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Sheekh Soomaaliya oo lagu eedeeyey faraxumeyn caruur oo Maraykanka laga soo tarxiilayo. Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland oo ka baxsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu muddo u xidhnaa. Galmudug oo yeelanaysa baarlamaankii saddexaad iyadoo Ahlu Sunnana ay baarlamaan iskeeda samaysanayso. Iyo ugu dambeyntii Sacuudiga oo dalkooda ka mamnuucay muwaadiniinta Yuhuudda. Intaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Mawjado dibadbaxyo ayaa gilgilay maanta gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Kumanaan Amxaarada xagjirka ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee guud ahaanba gobolka Amxaarada, iyagoo dalbanayay in la sii daayo ku dhowaad 17 gabdhood oo laga afduubtay jaamacadda 54 maalmood ka hor. Dadkani isu soo baxay ayaa soo bandhigay halkudhegyo iyo astaamo cadho badani ka muuqato, waxaana ka mid ahaa sawirka hogaamiyihii xagjirka ahaa Brigadier General Asaminew Tsige oo lagu qoray "Haddaad adigu noolaan lahayd", calaamad su-aala lasii raaciyey. Asaminew Tsige ayaa ahaa ninkii qorsheeyey afgembigii dhicisoobay ee galaaftay madaxweynihii gobolka Amxaarada iyo taliyayaashii ugu sarreeyay ciidanka Itoobiya, kuwaasi oo bilo ka hor la khaarijiyey. Sidoo kale waxay kusoo xardheen sawirada Demeke Mekonnen, Abiy Axmed, xogayaha saxaafadda OPM Nugus Telhamo, erayo aflagaado, liidid iyo eedeymo isugu jira. Xaaladda Itoobiya, gaar ahaana deegaanka galbeedka iyo bartamaha, ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, lamana oga sida uu xaalku noqon doono, iyadoo la filayo dhowaan in guud ahaanba Itoobiya ka dhacdo doorasho mugdi badani ku hareereysan yahay, taasi oo aan la saadaalin karin waxa ay natiijadu noqon doonto. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sakiya Xuseen ayaa ku sheegtay barteeda Twitter-ka inuu saaka ka baxsaday Cabdirashiid Janan halkii uu ku xidhnaa. Taliya ku-xigeenka booliiska ayaa sheegtay in ciidamada amnigu ku raad joogaan Cabdirashiid Janan, ayaana la qabtay bishii Agost 31-keedii sanadkii aynu soo dhaafnay, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu galay dembiye culus. Xadhigiisa waxaa cambaareeyey maamul goboleedka Jubbaland, halka hay-adda Amnesty International ay soo dhaweysay iyadoo ku eedeysay inuu galay dembiyo dagaal. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegayay in halka uu ka baxsaday la keenay 5 maalmood ka hor. Shakhsi Soomaaliya oo la sheegay inuu wadaad ahaa magaalada Texas ee gobolka Mareykanka. Shakhsi Soomaaliya oo la sheegay inuu wadaad ka ahaa gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa lagu eedeeyey inuu ka xadgudbay afar caruura tan iyo 2013-kii. Maxamed Cumar Cali, 59 jir ah, oo la xidhay toddobaadkii hore, ayaa wajahaya saddex dacwadood oo ah inuu si sharci darro ah ku haystay caruur iyo hal dacwad oo ah inuu tacadi jinsi ah kula kacay caruur. Mas-uuliyiinta ayaa qoraal ku sheegay in Cali uu si miyir leh ula haasaawayay caruurta tan iyo dhammaadkii 2013-kii. Cali ayaa ahaa imaam masaajid iyo macallin qur-aan. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya eedeymaha loo haysto. Waxaan aaminsannahay in dhibanayaashu ay isugu jiraan kuwa deegaan ah iyo qaar muwaadiniin ah, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Bayaanka ayaana lagu soo bandhigin magacyada caruurta la sheegay inuu faraxumeeyey Maxamed Cumar Cali. Eedeysanaha oo haatan ku jira xabsi ay maamusho hay-adda socdaalka ayaa la filayaa in baadhitaano dheeraada lagu sameeyo. Warbaahinta Mareykanka qaarkeed ayaa ku waramaya inay suuragal tahay in lasoo tarxiilo islamarkaasina lasii daayo, maadaama dembiyada uu galay ku cadcad yihiin. Soomaali badan ayaa horey loogu xidhay Mareykanka iyadoo lala xidhiidhinayo argagixiso ama falal dembiyeedyo kale oo ay ku lug yeesheen. Hase ahaatee, galdacwadeedkani ayaa lagu soo ogay Maxamed oo noqonaya mid dhif iyo naadira. Dhanka iyo Galmudugna, wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in kooxda Ahlu Sunna ay diyaarinaysa liis cusub oo xildhibaano ah oo ay doonaysa inay doortaan guddoon baarlamaan iyo madaxweyne. Ahlu Sunna ayaa qaadacday doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee la filayo in Khamiista ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo doonaysa inay doorasho kale ku qabsato isla magaalada Dhuusamareeb.
Sida aan wararka ku helayno, Ahlu Sunna ayaa hadda ku mashquulsan qorista xildhibaano ay sheegeen inay u aqoonsanayaan baarlamaanka Galmudug, waxa ayna xildhibaanada u badan yihiin kuwii horey Ahlu Sunna u magacowday xilligii ay ku biirayeen maamulka Xaaf. Xerada Inji ee ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa ka socda shirar kooxdaasi uga arrinsanayaan xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka ay sameysanayaan, waxaana hadda kooxdaasi la sheegayaa inay diyaariyeen liiska xildhibaanada. Arrinta ayaa kusoo aadaysa xilli magaalada Dhuusamareeb lagu wado inay Khamiista ka dhacdo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana labadaasi xil isu soo sharaxay ilaa iyo hadda 9 musharaxa. Ugu dambeyntiina, dalka Sacuudiga ayaa ka mamnuucay muwaadiniinta Yuhuuddu inay booqdaan boqortooyada. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa si cad u shaaciyey in Israa'iiliyiintu aysan soo booqan karin boqortooyadooda. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maamulka Yuhuudda uu ku dhawaaqay in muwaadiniintoodu ay u fasaxan yihiin inay booqdaan dalka Sacuudiga.